Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ay tahay arrin gaara oo aan khusaynin muranka badda ee ka dhex aloosan labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanu intaasi ku daray in dacwadda ama khilaafka badda ay go'aan ka gaari doonto maxkamadda caalamiga ee adduunka, islamarkaasina ay ka sugayaan go'aanka kama dambaysta. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, waa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayaa uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Kenya, kaasi oo hakad ku jiray muddo dhowr bilooda. Go'aanka ayaa lagu sheegay bayaan wadajir uga soo baxay labada dhinaca oo warfidiyeenka u akhriyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.